Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaan daawada filimka Lokesh Chapter 1 oo super hero magaalka haysto iyo sidoo kale Hridaya Parvam oo asigana Mohanlal hogaamiye ke. Waa laba filim oo Malayalam ah, toddobaadka hore soo baxeen oo ganacsiyada dabcan heer sare sameynaya, laakiin ganacsiga meel inta iska dhigno, labada filimba waa daawada. Labada filimba waa dabcan laba film aad loo daawan karo, lagu raaxaysan karo. Dhanka markaan ku hormar Lokesh Chapter 1, filimka dabcan magaalka haysto innaba caadi ma aha. Big budget ma aha, 500 crore lama gelin, jilaayaal waaweyn iskuma keenin. Haddana qaabka Malayalamka visionka aragtida ay la imaadeen, budgetka oo xadidan, sida superhero loo matalay, sheekada oo la fahmi karo, jilaayaashu innaba aanan caadi ahayn, characterada si doorarka loo siiyey, muuqaalada martida ee filimka soo galeen, what a movie! Xitaa hadda Lokesh Chapter 1 wuxuu noqonaa filim taxane ah oo sheekooyin kala duwan laga sameyn karo markii lagu saleeyo qof kasta iyo muuqaalka martida uu ku lahay. Laakiin filimkan memorable performance, jilin aan la iloobi karin, waxaa la imaaday Kalyani Priyadarshan. Dhankeyga afar xidig iyo bar ayaa siiyey filimka Lokesh Chapter 1, xitaa five star waa sii kartaa, innaba caadi maahan. Gabadhaane waa tillaabsata, waa gabadhii ugu horeysa oo filim keligeed hogaamiye ka ee Koonfur Hindi ah oo 100 crore gaarsiiso, hal toddobaad oo 100 crore ku gaaray. Lacagta waa sii socon doontaa. Tamil Nadu waa laga codsoo la saaray, qaybta afindiga maanta la saaray. Reer Telugu toddobaadka waa shaleemooyinka waa lagu yeelaa, laakiin week two shaleemooyinka loo badinayaa. Malayalamka asiga haysto suuqada caalamka huge, waa 50 crore toddobaadka waad ka keenay. Sidaa darteed marka Lokesh Chapter 1 inuu 200 crore gaari doono cid dabcan shaki gelin karta malaha. Gabadhan lagu magacaabo Kalyani Priyadarshan saan waxay ku noqotaba superstar weyn oo bannaan ku dhacday. Waxaa qosolka iga dhameeyay yarka lagu magacaabo Naslen, doorka uu qaatay caadi ma ahan. Waa filim qof kasta oo kasoo muuqanaya micno uu leeyahay, laakiin sheekada waxay ku dhisan tahay Chandra ama dabcan gabadha lagu magacaabo Kalyani Priyadarshan iyo doorka ay qaadatay. Filimkan waa sheeko super hero ah, qofka awoodiisa la qarinayo, missionka uu socdo laga qarinayo, laakiin simple la fahmi karo. Wax yaroo tafaafula ku jira, laakiin ma badno, oo sheeko dabcan markii laga sheekeynayo gabadha yar Chandra ama Niilin maal dhahaa oo tuulada ay joogaan ayadii ilmo yar iyo ciddeedii iyo boqorka intuu qabto markay mandar galaan oo kulli wada dilayo, gabadha se u dagaalamayso, dabcan u badbaadayso, awoodda ay yeelanayso. Waxaa leeyahay dabcan waqti kastee noo sheegay qof la dili kara maba ahanbo sida muuqato. Doorkaas marka caadi maaha, wax yaroo tafaafulkaas mandarka markii laga reebo, laakiin doorka gabadhani awoodda ay leedahay, qaabka loo dhigay, what a movie! Movie ka dhacay meesha. Waxaa igu sii daranba xariifka askariga qamarjiga ah oo markay qaniinto vampire-ka noqonaya, asigana awoodda ayada leedahay awood ka weyn oo yeelanaa, sida ultima isku garaacayaan caadi ma aha. Dulquer Salmaana filimka soo qatamaya kaamiyada. Markuu filimku waa dhamaaday isdhexdeed ayuu muuqaal marti kusoo galaa asoo seeftiisa wato, soo u dagaalamaya, asigana caadi ma wax u qarbudayo, u leynayo. Waxaa kaloo ku jira Tovino Thomas, asigana door yaro kooban oo strong qaato, soo u shactireyna, isu wax u dilaya iyo qamarji u yahay, iyo markay garab u baahan tahay Chandra garabka soo u siinaya caadi ma aha. Marka waa filim aan caadi ahayn, missionka loo sameeyey, super hero uu leeyahay, awoodda gabadhan ee leedahay, hadafka filimka laga leeyahay. Qaybta labaada wax badan sheekada sii dhimantay. Part one sheekada wax badan madaha lagama rogin, laakiin waa gabar super hero ah dadka garab siiso oo hadafkeedana uu gaar yahay, teamna ay ka tirsan tahay aan caadi ahayn. War meesha filmna ka dhacay Malayalamka visionka ay ku fikireen iyo waxay la soo baxeen iyo sheekadan oo qayaaliga supervisionka ay la imaadeen caadi ma ahan, fictionalka ah. Laakiin waxa waaye waxaanoo kale Bollywood ku fikiri karaan. Lokesh waa iga gadeen dhankeyga filimkan, afar xidig iyo barasi. BGM muusigada, actionada film ku jiraan, sida qaabka loo diyaariyay caadi ma aha. Gabadha awoodda la siiyey, scriptiga, qaabka sheekada loo dhigay, Naslen doorkas uu qaato vulnerable, door iska maskiina, gabadha uu jecel yahay dhibaatada darteeda uu maraa, sida ay u badbaadinayso, sidoo asigana markiisa garab u siinayo. Doorar muuqaalo wuxuu qaataan caadiyan, xitaa qaybaha dambe filimka gabadha asaa badbaadina halis ayadoo ku jirto. War filimka wuxuu ahayaa ku dhaa Lokesh Chapter 1 ka sheekeen ma lahane, kan in loo fadhiisto u baahan yahay. Marka fadlan raasada soo daawada. Dhankeyga waxaa waaye afar xidig iyo baraasi. Weliba xataa English subtitle lagu helayaa, af Soomaaliya laga soo dhigay, available waa. Muuqaalkiisana muuqaal oo iska nadiif oo caadi waa, kuwa hore waa ka fiican. Baryahan filimada derbiga laga soo duubo kuwa hore wax badan waa dhaamaan, muuqaal ahaan waa aad loo daawan karaa, tayo ahaan dhankeyga waa ila fadhiyay. Marka idinkaan kusoo celishay, bal aragtidiina ka dhiibta. Laakiin Lokesh ana waa kusoo kala baxay, inaan xataa mar labaad ku ceshtana diyaara u ahay. Afar xidig iyo barna waa sii dhankeyga. Waa what a movie, waa iga gadan calaa taxaal. Marka idinkana bal soo daawada Kalyani Priyadarshan, door super hero oo 100% ay ka baxsateen. Markaan aan soo qaadano Hridaya Parvam oo Mohanlal hogaamiye ke, iska simple movie, waa shactire ee kaaliska arag belle eh, messageka uu ximbaarsan waa iska simple. Sidoo kalena sheekada intaan ku sheegna wax hadda ka duwan maba ku arkinbo. Mohanlal nin hantile waaye, wadna xanuun ku dhacay, wadnaha dabcan nin waxaa loo gelinaya shil baabuur gale, wadnahaas dabcan loo gelshay ninkii iska leh ciddiisu u tagaya dhankaas deegaanka Pune ama Buuna joogaan. Gabadha Malavika Mohanan hooyadeed markuu u tago codsi yar usoo jeedinay inta muddada uu la joogo cidda uu garab taagan yahay. Odagii ciddii wuu ka helaa, ayagana.
Way ka helayaan, laakiin qaabka shacti loo dhigay waxay tahay maamadii oda jeclaanaysa Mohanlal, maadaama wadnihii odageeda uu ku jiro. Gabadhina dareen gooni u qabtaa, waxa waaye waxay u aragtaa inuu qofkaneeto doorkii marka la fiirsho aabaheed wadnihiis ku jiro. Waxay ku dhiirigelinaysaa inuu nin dhalinyaro hadda noqon karo, wadno fiican u haysto. Ayadana xiise iyo jecel u muujina, isaga xitaa gabadhii uu jeclaana. Koo shactirolo shaarboolo la socdo caadi maaha, si wax iskaga daba wareejinaya. Laakiin filimka qaabku ku dhammaaday ayaa cabqarinimo ah, sababta Mohanlal hadduu maamada dooran lahaa uu guursan lahay, gabadha niyo jabi lahayd. Hadduu gabadha raaci lahaana kaba sii daran, sababto waxaa waaye maamada dhammeed oo saygeeda qalbigeeda ninka ugu jiro inuu gabadheeda raaco waxay ahaan lahayd xoogaa, ayadana way xanuuni lahaan lahayd. Saa darteed wuxuu sameeyey Mohanlal marka wuxuu dhahay labadaba qof aan jecel u sheegana mal, inkastoo gabadha uu jecel yahay, xitaa uu la kulmaayo, waqti la qaadanayo, wada sheekeysanayaan, haddana saaxiibkiis wuxuu leeyahay go'aan waxaan gaar inaa baxay. War maa jeceelkaaga sheegatay? Almiina gabadha u sheegay haddaa jeceshahay. Maya. Waayahay, cidda wehli adeer gabadha u noqoy, maamada xataa oo ku jecel ha ka tegin. Mayuu leeyahay niyo saaxiibow, aniga markaan qiimeeyo saa inaan ku baxo wax iga qiimo badan male weli. Hadalkaasna hadal xigmad lah, sababta wuxuu leeyahay gabadha iyo hooyadeedba waxay igu ixtiraamaan, igu jeclaadeen aabahooda iga dhex arkaan oo wadnaha ninkaas ugu jiro. Saa darteed wuxuu dhahay hadda jaceylka ixtiraamka leeyahay markaan la tago, markastaan u soo laabto weligooda ii hayn doonaan. Laakiin wuxuu dhahay haddaan isoo qadimo, isoo daadiyo oo aan gabadha dhaho waa ku jeclahay, waxaa laga yaabaa inay aqbasho dheh maamada ee niyo jabto, ama waxaaba laga yaabaa sida aan filaya inay idiido dheh oo rajagti aan kala kulmo idiido dheh markaa filimba waalid aan kaa dhigana. Marka wuxuu leeyahay saane bahash ku macduun inaan ku tago ayagoo jaceylka iyo wada qabaan oo ixtiraamayaan, inaan baxo xiriirkeena meesha kuma go'ayo leeyahay markaas. Laakiin haddaan hal mar wuxuu leeyahay aan sida ani raba aan ka hadlo leeyahay, labadan qofood mid ma weynaayeen, laakiin waxbaa luminayo, inaan wax lumiyo marba cidan quruxda badan leeyahay. Marka odaga saasuu ku tagayaa. Marka connectionkan ilaa filimka waa sii socon doonaa. Maqaayadu iska furanaya, gabadhi markas dhalashay isla gaar waxay u soo diraysaa. Almuhiim asoo maqaayad iska jooga, gabar kale oo u imaanaysa, muuqaal marta ku soo galayso. Waxaa leeyahay gabadhaas kaleeto odaga Mohanlal uu guursanaya. Laakiin sheekada sida loo dhiga, shactirada iyo go'aanka decision wise, qaabku film ku dhamaada brilliant. Laakiin haddaad dadka qabtiin waa soo dhawaa kartiin leedihiin odaga waxayd Mohan inuu gabadha ku yaaco uu qaato ama maamada inuu gabadha adeer u noqdo mid uu qaatane waa dhihi kartiin. Laakiin odaga labada waa diiday, wuxuu dhahay mayo kuma jiri, saan la ii ixtiraamaan waa ka tegaya dhahay. Marka sheeko xoogaa waxay aad marka aad u macaano, laakiin iska simple eh oo wax cusubna aada ku arkeenin. Mohanlal hadda film waa dhameeyay, marna Qamarji ku noqonaa si wax u garaacay Abraham Qureshi waa aragnay, marna waxaa waa wuxuu ku noqonaa doorarka taxanaha Drishyam oo aabba ilmihiisa difaacanaya iyo reerkiisa noqonaya sharafkiisa, marna waa kana odaga jaceylkan sheekooyinkan simple ku tuurana. Waxaa waaye versatile waa ninkan, wax dhibaya ma lahanba, meeshuu isku ekeysiiyeyba waa ka soo baxaa, brilliant. Waa dhankeyga ani Hridayam Parvam saddex xidig iyo baraa siiyey. Afar xidig waa la sii karaa, laakiin xoogaa waxya caajis caajis badana ku jira. Sidaa darteed marka saddex xidig iyo bar waxaan is leeyahay kama badno. That's good news. Marka laba akhbaar fiican waa, midna saddex xidig iyo baraa siiyey, midna afar xidig iyo bar, labada waa lagu baashaali karaa. Marka dhankiina ku soo celsho aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimkii Baaghi 4. Maxaa update ka cusub? Good news, Tiger Shroff xisaabtiis laba godlaa waxaa le jimcada uu ku bilaaban doono, 10-kiisa koror ma weyn doono. Sidoo kale tan waxaa le baryahan filimada uu sameynaya Bade Miyan Chote Miyan markay noqoto iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Heropanti 2, dhanka advance booking waxaa ka badan Baaghi 4. Laakiin bilaabashada Bade Miyan Chote Miyan oo kale magaara way adagtahay, sababta Bade Miyan Chote Miyan tiyaatarada ugu badan xilligaas waa la siiyey, maalinkii Ciidulfidriga lagu aadiyey. Laakiin waxaa le Baaghi 4 at least ticket iibsashada wuu ka badnaaday hadda Bade Miyan Chote Miyan, taasoo waxaa le marka filimkan in badan ka caawin karto inuu day one uu ganacsi fiican sameeyo. Waana ognahay filimkii balaayada ku xiriira Conjuring ayaa ku xiriira oo Hollywood ayaa magaalka qabsan doono. Laakiin anyhow Tiger rajo fiican uu qabaa in berito uu filimkiisa uu gedmi doono. Sida haatan shabakada India Today iyo Sacnilk ee daabacayan, waxaa la leeyahay Ganibaad iyo Heropanti 2 iyo Bade Miyan Chote Miyan presale-ka dhanka tigidka Tiger Shroff dhawaanahan filimada uu sameeyey aad uu kaga fiican yahay sida hadda muuqato. Waxaana la rajeynaya filimka inuu sii gedmi doono ilaa maanta uu haystaa gelinka dambe, markaas oo ka caawin doonto. Hadda sida shabakada Sacnilk ee daabaceysana, filimkan 5 karoor ayuu ka tilaabay lacagta nadiifka advance bookingka. Block series lagu daro shileemooyinka Nadiadwala Grandson xireen ilaa iyo 7 karoor ayuu haystaa. Wuxuu ka fiican yahay Heropanti 2 oo 5 karoor laga advance bookingka 2022. Ganibaadna waxaa laga helay 3 karoor ayaa laga helay. Sidoo kale waxaa le Bade Miyan Chote Miyan 7 karoor ayaa laga helay, si uu u gaaray ilaa gelinka dambe ayuu u baahan yahay maanta sida muuqato. Laakiin Bade Miyan Chote Miyan block seed markii lagu daro 7 karoor uu gaaray. Marka meeshaas performance wise ahaan waxaan fahmi karnaa at least Tiger Shroff filimkiisa Baaghi 4 inuu bilaabasho macquul la imaan doono maalinta dabcan berita hadduu Alla idmo. Waana hadalhaynta haatan jirto aan soo qaadan karno. Sidoo kale waxaan ujeedaa oo sheekooyinka qaybkee markii aan firino isla filimkan, waxaa la gelinka dammaanta u badantay inuu sii kici doono, inkastoo markastaba uu koran doono filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Conjuring oo Hollywoodka ayaa magaalka haysto. Sidoo kaletana Tiger Shroff best opening ayuu la imaan doonaa saameyntii koronaha kadib.
Sida hadda la isku raaco oo shabakada Sonic ee leedahay. Predictionkana waxay tahay, saaxiibayaal, in 10 karoor filimkan uu ku furmi doono, maybe laga yaabo inuu 15 karoor ku furmo. Marka good news u tahay Tiger Shroff, bal aan sugan wixii kasoo kordho. Dhinaca kale, ninkii shactiroolaha ah Arshad Warsi ayaa, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu sameynayaa hiilan ku aadan inuu baraha bulshada soo dhig uu leeyahay: "Ugu dambeyntii waxaan kusoo biray shootingka filimka King." Inkastoo uusan si rasmi shaaca kaga qaadan, qof kastaa fahmi karo inuu shooting King uu bilaabay, gangster dramaha Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay, Arshad Warsina uu kaalintiisa uu qaadan doono. Sidoo kaletana filimkan waxaa wuxuu noqon doonaa mid kaleeto SRK uu doono inuu kusoo laabto. Rani Mukerji, Jaideep Ahlawat, Raghav Juyal kulli shootingka qayb ka yihiin, laakiin hadda Arshad Warsi ciwaanka qaadanaya maadaama SRK uu garab ka shakaaleen. Tiimka waxay isku raaceen shaqada in lasii wado. Filimkan sanadka dambe ayuu soo bixi doonaa 2026, bishii Mayna shaqadiisu ay bilaabatay. Arshad Warsina haatan shootingka ayuu kusoo biiray oo tiimka ayuu qayb ka yahay. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyo Dharmendra iyo sidoo kale dabcan Bobby Deol waxay u taallay milestone ama darajo gaar ah reer Deol 6da bishan September markay tagaan dhankaas xafladda weyn ee Toronto Film Festival, oo wiili aabihiis meesha waxay u tagayaan inay kasoo muuqdaan xilli loo sameyn doono maamuus gaar ah. Bobby Deol filimkiisa Bandar oo Anurag Kashyap iska leeyahay dabcan Toronto International Film Festival lagu daawan doono 6da bisha September. Sidoo kaleetana Dharmendra filimkiisii Sholay ayaa shaleemooyinka dib lagu soo celin doona. Waxaan ka wadnaa screenka xafladaas lagu daawan doonaa sida lagu heshiiyey. Saa darteed marka Deol family waxay u tahay taariikh gaar ah caalamka oo idila isugu imaad, gaar ahaan dhanka fanka markay noqoto madasha Toronto Film Festival, in Bobby Deol filimkiisa Anurag Kashyap iska leeyahay Bandar goobta lagu daawanayo, Sholayna sidoo kaleetana dabcan goobta dib loogu daawan doono, xasuus ayay u tahay. Isla sidoo kale Bobby Deol 6 September waxay u tahay maalin qaas ah, sababtoo 6 September 1977 waa markii ugu horreysay shaashada uu soo galay, waana markii uu kasoo muuqday filimkii Dharam Veer oo aabihiis iyo Faris hogaamiyaal ka ahayeen, Bobby Deolna uu ku matalaya Dharmendra oo yar. Saa darteed marka reer Deol waxay 6 September maalin qaas ay u tahay. Toronto International Film Festival bandhig ka dhacayna ayaga ciwaan ka qaadan doonaan. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.